They want a mother. They don't know hooyadood iyo xaaskooda ma kala yaqaanaan. The thing is, I wonder oo kalaan la yaabana waxa waay, mataqaantaa, wuxuu ku leeyahay, "I'm a man, I'm provider, I'm protector." I don't understand. An waxaa la argue garaynaysaa biilasha nolosha ku bixaysana waa la qaylinaysaa nina ahaa leede. Kuweena markaa usoo laabto horta ooba dhinta oo tukaha ka hadaafe, wuxuu ku leeyahay qawaama ah. Agtooda kuma nabadhelaysid, wax kale iska dhaafe, kuma neefsan kartid. Qawaama uu ku leeyahay, agtiisa kuma neefsan kartid, kuma noolaan kartid. Cabsida ugu weyn aa qabtid nimanka banaanka yaa noqon, nimanka adi dadkuugu dhow ka cabso, kuwaasa ugu daran oo musiibe ah, waa ku dilayaan, cid kaa celinaysa ma jirto. I don't know, sida hadda gabar ayaan dhabeeta wareegayso kaleeto social media waa aragteen, yaa silciyey, uureeyey, kufsaday ayadoo xanuunsan. Raggii ayada dad ugu dhawaay, muxram waay la dhahayey, qawaam waay la dhahayey, aawkiidha lagu dayacay. Daas nimankaa la dhiilgaraynaysiin ayaada. Markaasaa waxaan caloolxumo igu dhacdaa markaa arko naaga social media, "Anaa min weyn eh, anaa min yare eh." Tan kale kasii necebay waxa waaye midda nin qabiil ku difaacayso. Ilaahaygii maxaa maqalqaan ku dhaartee, walaalkii inaanan difaacaynin. Aniga ninuu ii yahay, indhaha aan ku arka walaalkii waa nin. Wiilkan aniga dhalo waxaan ka dhex arkaa inuu nin yahay. I don't give a shit aniga. Can you be that stage? I don't think so.
Faaraxo laba u kala baxdeen: kuwa dhow walaalay naagaha nugu dirin iyo kuwa dhow i caayo. Walaalay, maxay i caynaysiin? Gabadhiinii ahay, tuugnimadiina idinla bartay, saa u ekaa majeediin. Saaka markaa karbaashka idinku bilaabo, shaqadan gala hadda kasoo bixi. Okay, markaasaa waxaa rabtaa mataqaantaa inaa inta lacagta qarisid, yaa ilmo laguu dhalo, ilmihii iiga carartid, koriyo, hadhowna aad tiri, "Aabo, ha aabo, anaa dhalo moogtahay," asuur isaga qaadid. Waa diidaani. Marka gabdhaha dee aan wax ir sheego, naftooda ha jeclaadaan. Abo, ay naftaada jeclaaw, wallaahi bilaahine. Okay, relax, sariir qurux badan saa ugu seexo. Maxaa Faarax waa diideen? Wiilasheenii fiicnaa, sharafta lahaa, cabsi cabsiya noqdeen bahalo, cadow, manaxayaal, manaxariistayaal. Waa cadow kula jooga, waa ku gaadaa, gaatama caadiya noqoteen. Nafteeniya idinku aamini la'ana tee idin geynaa? Marka iska keen celinaynaa, sharcigaa idin geynaynaa, ilmaha idin dhiibeynaa, guryaha idinku xirxireynaa, waa idin edbinaynaa, ilaa annagaa idin dhalna mogta. Xali ninkii waalan walaalkiisa amiir oo qaba waa waalateen, hadda annagaa idin xirxirayno. Ishaa qabaar yaa Xaliimoy. Rule number one, ninku furaha ku noqonin. Markaa booyaasada tahay iyo markaa tahay future wife, booyaasada markaa tahay, negotiationku u horeyso, telefoonkeyga inaaba baartid adiga kuu daran tahay. Sometimes waxaa lagu leeya waaba qaladba. Guriga markii laga baxaayo iyo markii lasoo galaayo, you don't need inaad ogaatid. Wixii la rabaa lagu siinaa, kama hadli kartid. Wux asaga u baahan yahoo dhan has to be ready, waa inay diyaar noqdaan. Adiga waxaa u baahato lama haayo, waqti looma haayo, communication ma jira, haba yaraado, wada hadal iyo xiriir iyo inaa iska warqabteen ma jirto. Asagoo oo 99 naclad saarantuu guriga soo galaa, asagoo 50 naclad saarantahana wuu ka baxaa. Wasaqda adoo hurdaa lagaaga dul tagaa. Waa ila haysaano. Faamiligiisa iyo dadka asaga ka dhadhow iyo kulley authority waxay haystaan ay kugu tuntaan. Xad ma xiro, because asaa already indhihiisa laga soo akhristay. Xirmatiid. Ilmaha marka la rabo, "I don't want" yaa lagu leeya, iga siki. Marka la rabana waxaa lagu leeya, "Ilmahayga anaa dhalay." Telefoonkiisa asagoo adoo fadhiyo aa naagaha lagu shukaansanaa. Afra ilaahay ii bani, haddee raalli adag ahayn, irida ka baxa. Ugu wadda irida ka baxdidna laguma furi doono, lagumana qabi doono.